Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkan habeennimo inaad ka daawataan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegantaha 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Caawana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa qeybka markii ugu horeysay oo xog faahfaahsan laga helay qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil. Cod sir ah oo durba weyle janaalkeena Sirta Wararka oo ku saabsan macluumaadka iyo hanaanka loo dilay Ikraan Tahliil, faahfaahin ku saabsan qaabka u dhacay dilkaasi, xogo sir aan helnay iyo codad sir ah oo janaalkeena loo soo dusiyay ayaan la wadaagi doonaa ku saabsan shirqoolka iyo cidda maleegta dilka iyo cidda sababtu ahaydba iyo cidda amarka ku bixisay iyo halka lagu dilay Ikraan Tahliil oo markii ugu horeysay faahfaahin buuxda laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale saaxiibyal waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble wuxuu qorsheynaya in xilalka uu ka qaado wasiiro kamid ah xukuumadiisa iyo weliba taliyaal ciidan. Yaa kamid ah shakhsiyaadka ra-iisul wasaare Roble uu rabo inuu xilkuu ka qaado iyo wasiirada, taliyaasha ciidamada, magacyadooda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadlay khilaafka culus ee kala dhexeeya Farmaajo iyo wuxuu salka ku hayo iyo kiiska Ikraan Tahliil waxa uu ka yiri ayuu ra-iisul wasaare Roble ka hadlay maanta. Khudbadiisa ama hadalkiisa oo buuxa ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla sidoo kale ra-iisul wasaare Roble golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu siiyey warbixin buuxda oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, khilaafka isagii Farmaajo, mowqifkiisa ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo mowqifka adag uu ka qaatay. Dhammaanba xogihii ugu dambeeyay arrintan warbixintuu la wadeega golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wafdi ka socda ayaa soo gaaray Muqdisho. Shan qodob oo muhiim ayase kala hadleen Farmaajo iyo dhambaal Farmaajo la gaarsiiyey. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadka xubnahan iyo waxyaabaha Farmaajo ay kala hadleen iyo Farmaajo qudhiso waxa uu ka yiri ayaan caawa in isdul istaagi doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa warkiina caawa aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee habeennimo ee halkan aan ku bayno. Saaxiibada nagu cusubna soo dhawaada ayaan leenahay. Qaybta hoose ee commentiga ayaan mar walba aragtidiina aad nagu soo bandhigi kartaan wararka iyo xogaha macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaase marka hore ku bilaabi doonaa Ikraan Tahliil iyo kiiskeedii oo u muuqda mid weli sii xoogeysanaya. Haddaba sidee iyugu dhacay kiiska Ikraan Tahliil? Yaasa maleega arrintan? Gordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo cod sir aan helnay oo si faahfaahsan oo hooshaasi loogu sharaxaya. Laakiin aan ku bilaabo, ra-iisul wasaare Roble ayaa qarka u saaran in xilalku ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayna ku jiraan taliyaal ciidan, sida ilo xogagaal ay inoo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qarka u saaran in xilalka uu ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradan ayaa si toosa kaga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waxayna saaxiibo dhow leeyihiin madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo wararku ay sheegeen in qaarkoodna dib loogu dhigay xilka qaadistooda toddobaadkan sida uu qorshuu yahay. Wasiirada laga yaabay naseefta ay dul saaran tahay in xilalkooda uu ka qaado ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareegto toosa ugu socotay laguna amrayay inuusan wax dhaqaalaha ay qarashaad ka bixi karin khasnada dowladda uusan ogeyn ra-iisul wasaaraha. Maanta la gaarsiiyo warqad ka socotay ra-iisul wasaaraha ayaana xafiiskiisa la gaarsiiyey. Wasiir Beyle ayaa xilka qaadistiisa ku xiran tahay inuu u hogaamsamo amarada ra-iisul wasaaraha kasoo baxaya. Hadduu ka dhaga adeego amarada ra-iisul wasaaraha uuna qaato qorshaha iyo amarada iyo waxyaabaha ka imaanaya Farmaajo, ayaa laga yaaba in xilka laga qaado wasiirka dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Wasiirka kale ee seefta dul saaran tahay laga yaabo in xilka laga qaado waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Wasiir Jamaal waxa uu ka mid yahay wasiirada sida dhow saaxiibka la ah madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in isbedel lagu sameeyo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee talisyada qeybaha kale. Seefta ra-iisul wasaare Roble waxay dul saarantahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo isna laga yaabo in xilka laga qaado, sida ilo xogagaal ay inoo sheegeen. Saacadaha soo socda ee caawa ilaa beri ayaana la filayaa in Farxaan Qaroole uu waayo xilka, laguna bedelo taliyo kale oo ra-iisul wasaaruhu wato, maadaama Farxaan Qaroole loo arkayo nin u janjeera dhanka Farmaajo. Khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaa weli taagan, iyadoo u xubsiibatay loola awoodeed labada dhinac marka loo eego khilaafka oo asal ahaanba ka dhashay kiiska Ikraan, laakiin hadda wuxuu u xiibsiibtay loolanka dhanka awoodaha ee labada shaqsi, Roble Farmaajo. Waxaana lagu guuleysan waayey in la isku dayo in la xaliyo khilaafkan, inkastoo iskusoo dhawaasho la sameeyey, laakiin haddana xalay ayaa lagu kala booday wadahadaladii. Maantase ma dhicin wax wadahadallaa oo labada dhinac isugu yimaadeen. Tani ayaana sii cusleysay in kiiskan oo meel xun gaari karo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la taliyaashiisa la sheegay inay kula taliyaan inuu qaado tallaabooyin laga maarmaan ah, kuwaasoo loo arki karo wasiirada iyo taliyaasha Farmaajo la safan in xilalkooda laga qaado. Dadka Farmaajo la safnaa xilalka laga qaado hadda waxaa ka mid ah wasiirkii amniga xilka laga qaado Xundubay oo Farmaajo gacantiisa midig ahaa, iyo Fahad Yaasiin oo isna shaqadii laga joojiyey oo gacanyarihii Farmaajo ahaa. Dhammaanba xubnahan ayaa ahaa kuwo xilalkoodii waayey. Shakhsiyaadka kale ee xilalkooda waayin karase waa wasiirka maaliyadda, waa wasiirka qorsheynta, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo dhammaantoodba lagu tiriyo xubnaha saaxiibada dhowlaha Farmaajo. Haddaba haddii ay warar kasoo kordhaan warbixintan aan idinla wadaagnay, haddii xilalka laga qaado, saaxiib yaal, wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaare Roble haddii aan kusii socdo, war cusub ayuu kasoo saaray khilaafka isagii Farmaajo kala dhexeeya iyo mowqifkiisa kiiska Ikraan Tahliil iyo si toosa kaga hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo hadal ka jeedinaya kulanka golaha wadatashiga qaranka iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee isaga iyo Farmaajo u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka kaga mahad celiyey sida ay kaga go-an tahay ama sida ay ugu go-an tahay taageeridda baaritaan sax ah lagu sameeyey kiiska Ikraan. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in beesha caalamka ay si buuxda u garab taaganyihiin asaga oo ay taageersan yihiin baaris heer caalamiya lagu sameeya kiiska Ikraan, dadkii ku lug yeeshana maxkamadda loo daayo. Rooble ayaa kulanka ka sheegay inuu aada ugu xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka uu ku jiro kadib khilaafkii ka dhex qarxay asaga iyo Farmaajo xilli dalku u doorashooyin aaday. Waxa uuse ballan qaaday in dadaalo badan uu ku bixin doono ka hortaga xiisadaha ka dhashay khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka, islamarkaana xaaladda taagan uu maareyn doono uuna eegi doono ahmiyadda doorashada. Waxaan ku holanahay dhammaanteedba inaan la tashiyo la sameyno dadka ay quseyso arrimaha lagu xallin karo wadahadalada iyo weliba si waafaqsan awoodaha dastuuriga, ayuu yidhi Roble. Waxa uu sheegay Roble in ahamiyad weyn uu siin doono ahamiyadaas oo ah doorashada, in Soomaaliya ay xaqiijiso siday doorasho rasmiga kaga dhici lahday. Waxaa iga go-an inaan sii wadno dadaalada. Waxaan ku kalsoonnahay iskaashiga madaxweyneyaasha saaxiibada la ee dowlad goboleedyada oo aan gacanta koowaad ka heli doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan insha Allah idiin ballanqaadi doono xal nabadeed inuu imaan doono, lala xallin doono khilaafka taagan, dalkana doorashada ka dhici doonto, ayuu yidhi khudbadii ku horjeedinayay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ayaa carabka ku adkeeyey kiiska Ikraan inaan la siyaasadeyn keliyaase loo arko mid xaq loogu raadinayo muwaadin Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, sida uu yidhi. Kiiska Ikraan Tahliil ee aada maqashaan waxa uu noqday arrin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhan way taabatay. Mowqifkayga marna ma bedelin. Kiiskan waa in loo hidayaa baaris lagu kalsoon yahay, madax bannaan iyo dhammaanba dhinacyada ku lugta leh in cawaaqib adag la marsiiyo, cadaaladna ay helaan. Ikraan iyo qoyskeedaba waxaa naga go-an inay helaan cadaalad. Sidaa awgeedna waxaan ugu mahad celinayaa Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay ka qaateen kiiska Ikraan Tahliil oo ay ku taageereen xukuumadda sidii baaris loogu sameyn lahaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin buuxda waxa uu siiyey Qaramada Midoobey ee ku saabsan xaaladda adag ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo Qaramada Midoobey ka socda, waxaana hogaaminaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Marwa Amina Mohamed. Kulankan waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxda golaha wadatashiga qaranka oo qaarkood goobjoog ka hayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madaxa arrimaha doorashada xafiiskiisa, kuwa amni ayaa ka qayb galay. Waxyaabaha looga hadlayn waxaa qaybka amniga, doorashada, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa wafdiga Qaramada Midoobey la wadaaga horumarada laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo siday kaga go-antay xukuumaddiisa. Aalada Zoomka mafogaan aragga waxaa kaga qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni oo Puntland ah iyo Axmed Guudlaawe oo isna ku sugan magaalada Jowhar. Afhayeenka xukuumadda ayaan markaan idiin soo gudbin doonaa oo faahfaahinaya natiijada kulamadii soo baxay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa maanta uu kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Amina Jane Moxamed. Waxaa sidoo kale kulankaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku weheliyey madaxda dowlad goboleedyada oo saddex ka mid a ay kaga qayb galeen aaladda fogaan aragga, halka laba kalena oo magaalada Muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Kulanka dhanka Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale isna ku weheliyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladdu halka ay marayso, halkaasoo maaragtay faahfaahin uu ka siiyey ra-iisul wasaaraha horumarka laga sameeyey doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameynayaan, oo ugu dambeysay dowlad goboleedka Hirshabelle oo la filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan, sidoo kale Somaliland oo ayadana doorashadeedii la diyaarinayo, iyo sida xawliga hadda ay howshu ku socoto, inkastoo mararka qaarkood, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, isfaham waaga yare siyaasadeeda soo baxa aanay caqabad weyn ku ahayn. Waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal, islamarkaana horey loo socdo, arrimaha doorashaduna aanay saameyneynin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aada arrintaas ahmiyad u siinaya, arrintaasna ay tahay arrin qaranka oo dhan saameysay, dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan, laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale maaragtay madaxdii kale ee ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay ammaaneen doorka ra-iisul wasaaruhu iyo hogaamintiisa iyo sida hadda howlaha u socdaan, iyagoo ku tirtirsiiyey in doorashadii aan sideedii looga gaabin, dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa. Waxaana ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudageli doono arrintii Somaliland, doorashaduna uu rajaynayo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah, islamarkaana arrinta siyaasadda iyo la kala saara doorashooyinka, wixii doorasho ku saabsanna ay sidoodii u soconayaan, wixii kale aragtiduwan lagu xalinayo miiska wadahadal. Kulanka guud kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey kulan kale oo gaara oo albaabada ay u xirnaayeen oo uu la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dhammaantood, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diiradda ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas, oo maadaama ay muhiim ugu yihiin xilligan dalka. Qodobadii ay ka wada hadleen ee doorashooyinka ku saabsanaa iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeenna is-afgarad ayay ka gaareen dhinacyada oo dhan.
Waagaaga afhayeenka xukuumadda ayuu kaasi ahaa oo sharaxayay. Haddaba waxaan eegi doonaa markan idiin soo gudbin doonaa arrinta codka sir ah oo helay janaalkeena Sirta Wararka. Janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay cod sir ah oo ku saabsan hanaanka hay-adda nabad sugidda dilalkii qorshaysnaa ee dhacay. Sarkaal ka mid ah hay-adaha amniga, gaar ahaan qeybta nabad sugidda ku jirta, ayaa xogtani baahisay oo laga helay. Bal adiisoo gudbiyo xogtan oo dhammaystiran iyo hanaanka dilalka qorsheysan ee hay-adda NISA lagu eedeeyay siday wax u dhaceen. Muuqaalkan ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena caawa. Nabadgelyo.
Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleetoo waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen.
Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeyn boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshan horta waa 15 sano a dadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii shaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooyo, wadooyinka baxo. Inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jiray. Waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf saraakiil badanoo maanta magacyara waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah, oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, aad ku laayin jiray. Dadkaas tiro badnaa la dili jiray, horta xaqooda meel cid la aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilco inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd. Abkee duuleed oo dhan waa is ogyihiin, duuleeda Muqdisho o dhan waxaa ka jiro raggii ka talin jira waa is ogyihiin. Marka waxaa soo baxayso laba arrimood soo baxayso: in wax Shabaab la dhahaysa jirin Xamar markii loo fiiriyo, laakiin Shabaabka uu ka jiro wixii ay meelaha haystaan Shabaab ka jiro, laakiin wax Xamar ka jiro Shabaab ahayn. Laakiin Shabaab wuxuu yahay Shabaabka lagu yaqaano maahan nuucan, nuuc cusub waa Shabaabkaas. Waa rag Shabaab ka tirsan oo amiiro ah, kuwa midka qaraxyada amro iyo inta ka hooseysaba, iyo kuwa dilka qorsheysan ka fuliya, iyo saraakiisha dowladda kuwa dhexe, iyo saraakiisha NISA, saraakiisha booliska, gudoomiyaashii degmooyinka soo maray, gudoomiyihii degmada soo maray iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intii soo marta 12-ka sano ugu dambeeyay, in isla wada shaqaysanayeenoo qaraxa intii la diyaariyo Shabaabna wiil keenayo, wiilkaas markii Shabaab keeno hoteelka lagu qarxi, raggii loo dhaafsan lagu qarxina, rag ayaga mucaaradku ka hor imaan karo. Qowleysato waxaa la isla jiray rag Shabaab ka tirsan, rag dowladda 12 sano isla soo shaqaysana, badar isla soo cunayseen, 12 sano badar isla soo cunayseen, cidda aa laynaysa waa layn jirteen. Marka maanta waxaa soo baxayso dadka hadda Fahad Yaasiin dhaliilaya. Fahad Yaasiin keliya maahan, waxaa soo baxaysa rag caanka ah, waxay caan ka yihiin oo caan ka yihiin oo agtooda qaali ka yihiin Sheekh Shariif, Xaashi Maxamuud, Farmaajo, rag caanka ah oo dadka layn jira soo baxayo oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo dowladada kusoo layn jira, oo rag Shabaab ka tirsan heshiis la ahaa, qayb ka tirsan Shabaabkan. Madaxda Al-Shabaabna waxaa usoo baxaysa kuwa hoose shaqada u hayn jiray inaysan rag ayaga u shaqeeya is ahaynoo dad isla shaqaysta ahayn. Dowladda waxaa usoo rag ayaga u shaqeeya, raggan laakiin dhexda ah oo Shabaab ku jiro, dowladda ku jirto, oo isla wada shaqaysto, waxa ayaga cadow ku ah ee laayaan bis, ka ayaga cadow ku ahayn ma laayaan. Ilaahu maa Shabaab ahaado, ilaahu maa dowladda ahaado, cidna uma naxaan. 12 sano ciisha isla soconayseen. Dilka Ikraan isbedelay. Haddaa habarta iska dili lahaydeen way idinka hari lahaa dilkan, laakiin ma dili kartaan. Indhaha caalamka saas uu soo wada fiirinayo. Saraakiishiina soo wada qaybsantay, saraakiisha dowladda qaar oo waxba ogeyn oo awalba wax iska dili jiro oo waxba ogeyn aa soo baxay. Shabaabka qeyb waxba ogeyn, awalba wax iska dili jiray, oo aan caawa alla waxay dilaan iyo waxay daayaan aanba ogeyn, wax lagu haysto qofkan iyo wax aan lagu haysan aanba ogeyn ba soo baxay. Kiiskii banaanku yimid, boogaa dilaacday. Rasaar Rooble waxaa ku leeyahay boogtaan dilaacday, haddaada xakameyn karin iska xir, saa iskaga xiri karti. Haddii kaleeta inaa baarti rabtina ogsoonowdadaa kaaga dhimanayo. Reehiloolo dhan maahan, lafta adi ka dhalata dadka kaaga dhiman doono.